In timaha la kala yareeyo oo timaha waxa weeye inna la bixiyo, inna la yareeyo, la xiiro, iyadana arrintaana ka waran.
Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ama dhammaantii wada xiira timaha ama wada daaye, ama xiira dhammaantii ama wada daaye. Marka timaha waa la wada xiiri karaa oo qofku waxa weeyaan wuxuu iska dhigi karaa moolo. Moolada sooma taqaanaan? Macnuu wada xiiri karaa timihii. Anuu raggaan ka hadlaya, dumarku ma xiirayaan iyagu. Xajkana waxaa loo ogolyahay keliya inay wax yar ka gooyaan oo ah qayda anmula ama xubinta farta in la eg ayay timaha oo dhan oo isku xidhiidhsan ayay majmuucada u dambeeya ka jarayaan. Ama raggu Ilaahay bay ugu dhowaanayaan timaha xilliga xajka iyo cumrada oo way wada xiirayaan. Xilliyada kale xiiriddu mamnuuc ma aha, oo yaan loo qaadin xadiiskii ahaa khawaarijta markuu ka hadlayay rasuulku yidhi: siimaahumulxalq, calaamaadkooda waxaa ka mid a inay madaxa xiiraan. Taasi calaamaadkooday ka mid tahay unbaa layidhi, laakiin ma odhan sharcigu ha xiirina. Macnaha sima alkhawaarij. Marka timaha waad wada xiiri kartaa, laakiin xiiriddaa laba ah. Mar waa cibaado oo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Raxima allaahu almuxallaqiin, raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa xiira Ilaahay ha u naxariiso. Saddex jeer buu rasuulku yidhi. Markaasay yidhi: yaa rasuul Allah, walmuqasiriin? Markii afraad buu yidhi: walmuqasiriina, kuwa gaabiyana. Marka Ilaahay baad ugu dhowaanaysaaba, timihoo dhan dhulkaad dhigaysaa, waa ragga. Ama xilliyada kalena waa jaa'is, waa mubaax. Ama inaad badhna xiirto badhna ka tegto waa qasac. Qasacana nahyi baa ku yimiday, lamana ogolo. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam can ilqasac. Qasacana waxay ku fasireen culimmadu inaad badhna xiirto badhna aad ka tegto, ama qaybta qadaadka xiir oo xagga hore reeb. Iminka dhinacyaday xiiraan oo korkay daayaan. Berrina waxay noo soo socotaa kuwa dhexda xiira, bartankoo dhan intay wada xiiraan oo xeedho ka dhigaan hareerahana. Markaa maalin aan miidiyaha ka aragno, maalinta dambe waxaad arkaysaa iyadoo waa isteelada cusub lagu odhanayo.